Garanayaa anigoo arday iskuulka dhigata ah hoose ayaa waxaan arki jiray nin waalan oo magaalada gidaarada marba mid fadhiya. Ninkaasi wax kale ma akhriyo. Marka waxaan filayaa 10 jir meelahaas qiyaastii baan ahaa. Ninkaasi waa nin feedha qaawan, sarwaal yaroo gaaban buu xidhan yahay, timaha ku baxay, wuu rafaadsan yahay, mar qura istaagi maayo, marba meherad buu hor fadhiisanaya, marba waa ordaya, marba halkaasuu maraya. Hal eray buu ku celcelinaya, wuxuu leeyahay: habaar waalid anigaa qaboo isku huba ma hadhsado, buu leeyahay. Wax kale ma leh. Waxaa la ii sheegay inuu dareewal ahaa, baan yaro weydiiyey wakhti dambe. Dareewal gawaadhida waaweyn ee inatareeda la oran jiray ee dhuxusha gobollada dhexe ka qaadi jiray, koonfurta u qaadi jiray ayuu ahaa. Aabbihii oo baahan oo abaari hayso oo arradan ayaa u yimid isagoo gaadhigii ku jooga, de ninkaa gaadhiga kala jiidan wata, way u kala caddahay barwaaqaduu ahaa. Markaasuu intuu gidaar fadhiisiyo la ballamay buu ka baxay odaygii. Maanta oo dhan ba ha sugo, ha ku soo laba jeer noqdo. Goor dambe oo gabalkii sii dhici doonay baa la yidhi kee oo salaaddii duhur ka hor buu tegey. Habaarkaasaa ku dhacay adduunyada. Wuxuu ku isagoo dee sidaa u khariban oo baaba'san ayaa dagaalkii waddanka ka dhacay, ma jiro dhintay iminka in kale.
Ku qoreen. Laakiin anigu waxaan idinka sheekaynayaa midaan goobjoog u ahaa. 92-kii ayaanu gaari ka soo raacnay bas ah magaalada Boorama, Hargeysa ku soo soconnaa. Meel dhexaanu waxaan isku soo beeganaa kolba laba baabuuroo qaada oo noocii siiblayaasha la odhan jiray. Kolba waanu isgaadhnaa, waa isdhaafnaa, waa isgaadhnaa, iyaguna waxbay dhigdhigayaan. Berigaana dayday niman la yidhaha baa jirayoo hubaysanoo inkaar qaba. Makhaayaddan inantee dhow ee iminka magaaladuba gaadhay ayaanu ku nimi mid dhacay. Qaar daydayoolka naga dambeeyey intay u yimaadeen bay baagagumay gureen, raggii mabay gurinba, iyaga qaadkaa kala weyn. Baagagii bay gureen, meesha yaa ku dhintay iyo yaa ku dhaawacmay iyo waxba ismay weydiin. Qoladii baska intuu ka soo degnay baanu saddex ninoo halkaa ku dhacay waxaan u haysanaa inay iyagu bad qabaan. Laba dhaawacaanu qaadnay mid show raggaa halkaa ku dhacay baagagaa ka daba tegayo waa meydba baalladaa ku dhacay. Mid nin weyn oo ballaadhan oo laygu sheegay markii dambe ninkii qaadka lahaa intaa koofiyad intaasay ka qaaday, koofiyad caadi oo kale anaaba gacantiisaa ugu soo rogay. Ka kalena nin dhalinyaro oo dhuuban oo dheer buu ahaa, uu jajabay, lafaana jajabay. Labadii dhaawacaa baanu soo saarnay, meydkii meel baan ku dadnay, reerii baan ku ballaminay, dhaawacii baan la soo cararnay, kuraasoo bannayn. Labada dhaawacan kan jajabani laa ilaaha ila allah maxamedun rasuulullah buu ku celcelinaya. Shantii ilbidhiqsi baa mar buu ku dhawaaqaya. Ka kalena ilaahaaga gaadhiga eri diintaada intuu caayo, maanuu dee intuu caayo odhanaya gaadhiga eri sii daa rabbigaaga waxa. Way isu jawaabayaan, bal idinku eegaan, way isu jawaabayaan. Kani laa ilaaha ila allah maxamedun rasuulullah, kana balaayis buu qanyaya. Sidii baan dhakhtarka Hargeysa ku soo gaadhnay, gaadhigii baan bartii kaga degay, waan sugay bal xaalku halkuu ku dambeeyo. Labadii markay igu gaadhay waxay bal waan qatan oo iska tegayaaye barraan ku soo noqon. Barridii baan imi, hablihii waxay iga sheekeeyeen shaqaalaha ahaa ee meesha joogay ninkii inuu sidii ku wafaaday, isagoo sidii ilaah iyo diintii nabiga caaya. Macnaha wuxuu caadaysto qofku uunbaa hadhow ka soo noqonaya maskaxdu markay tagto. Kay kalaan laygu yidhi, kii kale ii sheegaan ku yidhi, waxay idhahdeen waa tan la kabaye qolkaasuu jiraa ugu tago. Waan u tegey, waryaa bal ii warran dhacday cajiiban shalay arkay. Wuxuu idhi anigu waxaan iska ahaa nin reer magaalo Jigjiga iska jooga, qaad shaqa kuma lahayn, walaalkay baa darawal ka ahaayo wuu xanuunsaday. Wuxuu idhi gaadhiga kaxee, nin salaada tukadana waana ya waa siduu waa shahaadanayay. Kii kalena sidaa xaaladdaa xun bay kaga baxday. Dhallinyarada hadallada xunxun joogteeya ama heesaha joogteeya, ogow maalintaasunbay kaa soo noqonaysaa. Wuxuu ku macneeyey sheekha la yidhahdo Ibnu Qayim buushka oo kale buu yidhi. Buushka marka sidaa loo tuujiyo, hadday biyo ku jireenna biyaha ka soo baxa, haddii bigees ku jira bigees baa ka soo baxa, hadday caana ku jireen caana. Qalbiguna waa caynka. Maalintaa lagu tuujiyo dhibaata kugu dhacdo, ama qur'aan ka soo boodaya ama balaayo kale ay ka soo boodaysa. Marka aynu caadaysanno hadalka wacan, Iyo ereyada wacan iyo dikriga Ilaahay. Ducaduna waa qabka ugu weyn, ducaduna de waa cibaado. Marka baaraka Allah fiikum, sujuudda aynu ku cibaadaysanno in Ilaahay diinta inoo xifdiyo.
Qof aan qaraabanahay wuxuu iiga sheekeeyey oo hadda dhintay, xilli abaara buu yidhi, ama jiilaal oo xilliguu yaro adag yahay, ayaa waxaa dhacday aabbahayo buu yidhi ayaa ninkii noogu weynaa ama raggii waaweynaa nin ka mida ayuu yidhi, orodoo awrkaa kaxeeyo, hargahaana qaadoo soo iibiyo, reerka raashin u soo sii. Awrkiibuu soo kaxeeyey, hargihiina waa soo qaaday. Ninku wuxuu ciyaaraa turubka, khamaarku aad ugu dheerayn jiray, waxa balwadnanna waa balaayo. Meel uun bahalkii lagu ciyaarayuu soo galay turubkii, dabeetana turubkii wax ka ciyaaray khamaarkii, wixii markaa uu hayey waa laga helay. Hargihii loo soo dhiibay buu dhigtay, waa laga helay. Reeryadii awrkuu dhigtay, waa laga helay. Ninkii baa la waayey laba cisho, reerkii waa yaabeen. Dabeetana waa la isweydiiyo, odaygii aqalkii miyigu joogaa, war ninkii hebelaa ma aragteen, awrkaagii baa magaalada kolley geed ku xidhnaayoo caddaysimo ah, inankiina wixii waxaa naloo sheegay inuu yaro khamaar iyo intu wax ku ciyaaray, wixiiba laga helay, wuxuu la soo gurya tago ayuu waayey. Qofkaan qaraabadana iga sheekaynaya wuxuu igu yidhi, sidaasuu u eegay buu yidhi waddada suuq, waddadii magaalada u kacaysay buu saa u eegay odaygii. Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahay waxaan ka baryey adigoo feere qaawan oo sarwaal dabagaaba xidhan oo dhangadaad awrka ku kaxaysay gacanta ku sita, halkaa inaad ka soo gasho, labada halkaana labada low iyo surka isku jabsato, naftu kaaga baxda buu yidhi. Galabtii ku saddex ahayd ayuu waddadii ka soo galay isagoo feedha qaawan oo dhangadii awrka uu ku kaxeeye wata oo dabagaab xidhan. Walu fiirso habaarka waalidku wax noqnoqon karaya maaha. Siduu u soo socday buu yidhi ayuu ardaagii aqalkii hooyaday ayuu fadhiistay buu yidhi. Wuu kada loobsaday, garhka iyo labada low buu isgeliyey, waa la kiciyaa, waa la fadhiisiyaa, waa ku soo noqdaa, wax ma cuno, wax ma cabo, ma hadlo. Galabtii ku saddexayda naftaa ka baxday buu yidhi. Khatar cadiim. Weli aabbahay hooyadu way kala duwan yihiin. Hooyadu waxaa laga yaabaa in waxeedu hadal isaga bato, aabbuhu hadduu afka kala qaado waa khalas cadiim. Waxaan leenahay marka in waalidka la iska ilaaliyo wax badan baa rasuulku ka warramay. Wuxuu rasuulku yidhi sal allahu alay wasalam, ma jiro dembi Ilaahay agtii cuquubadiisu ka degdeg badan tahay adduunka qofku inay ku dhacdo iyadoo ay dheer tahay aakhiro wixii Ilaahay u diyaariyey. Laba dembi baa ugu khatarsan, waa caasi waalidnimada iyo gardarrada iyo xadgudubka buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa khatar cadiim in waalidka iyo xaqiisa la iska ilaaliyo.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.